Oo markuu meesha qaadku yimi miyaa anuu garan maayo, markii ay kala qaybqaybsanayeen ma garanayo qaabkay ahayd, laakiin wax magaalada gudaheeda ma waa wax banaanka ka baxsan. Arrinka halkaasaan ugaga tegayaa. Nidaamka dowladnimaduna waxa weeye mid baan wallaahi caawa wuxuu ku leeyahay kama warhayo waxaan inaan magaalada soo warwaraysto, kama warhayo ku leeyahay. Dadka magaalada jooga maba ka warhayaan waxan, oo waxa weeye dee influence kuma aha, interester kuma ah, interester kuma ah. Waayo qofku markuu interest garaynayo wixii ayuu raadraadiyaa. Magaalada adoo joogaa laga yaaba in dhinaca wax ka dhacaan aadan ogaan karin. Anagoo halkan joogaa qof weydiiyo waxaan dhahaa, markaasuu yidhi nin idinkaaba naga war badan, warka xagee ka keentaa? Marka anigu waan yaabayo dee horta reerkan noo shaqeeya waa reerkan halkan joogo qalbadu jaban tahay ee Yusra Harti iyo Habar Maxamed waxaasaa wax shuba oo beentooda dadkoodii say u qanciyaan bay garan la'yihiin. Dadkoodii bay say u qanciyaan garan la'yihiin. Waxay leeyihiin Laascaanood waa laga tegay, see loogu noqdaa? Dadkii marka way wajaha wareerinaya, waxay leeyihiin Laascaanood waxbaa ka dhacay, waxbaa loo baahday, halkaasaa wax ka dhacay, si ay dadkii u mala awaaliyo oo yidhahdaan meeshii nabadgelyo daraa ka jirta, waa kan wax noocaasa. Macnaha waa psychiatric ahaan bay dadkii u xanuunsan yihiin oo dee qarankiiba halkaa ka raaca, qalbadii baa jabtay dadkan. Halkaasaan kaga tegayaa. Laascaanood waa ammaan, wallahi wax ka jiraa male iyo bilaahi tallah xagtin baa tiri kama jirto. Habeen dhoweyd baad halkaa ka maqlayso inay lahayn Jaamac Kutiya Burco isku qarxiyey. War ma been baan ka sheegaya? Sawtay lahaayeen Burco qarax baa ka dhacay oo 50 qof baa ku dhintay. Dadka noocaasa dad halkaa noola fadhiyaan oo noo wareysanayaan annaga baa ka waran. Manaa habeenkii idin idhi war waxba kama jiraan. Marka anigu waan la yaabay. Magaalooyinka Soomaaliya waxbaa ka dhaca, Muqdisho maalin walba waxbaa ka dhaca, Puntland waxbaa ka dhaca, koonfurta Soomaaliya waxbaa ka dhaca. Laascaanood haddii laba qof isqabsato, Isaaqii halkan ahaa way ooyayaan, waxbay shubayaan. Maxaa nagu soo jabay dee? War maxaa ilmaadeen? Halkan aad iga dhegaysanaysaan, halkan aad iga dhegaysanaysaan, in badan baan arrimaha idin tusi doonaa, waana idin markhaati gashanaya ilmaadeen rayaal in reerku qalbadii jabay, muraayadii baa jabtay. Muraayadii hore, turuska hore ee wallaahi bilaahi ma arki jirtay gabadh markii qalbadu jabto ama la furo muraayadda abdhaca tiraahdaa maqli jiray dumarka qaarkood inay jecel yihiin markuu furo ama reerkeedii oo buuxo intay ninkeedii ku abdarato iska furo. Waa qaarkood maryahay dhigtaan ama ma garanaysaa muraayaddaa hortaa bashti reerkii. Anugu waxaan sima masayr bay uga daleeyeen, ma nafis siyaasadeed bay ka hadlaan, ma waxay is yidhaahdaan waxbaa qarankii baa soo noqonaya. Waxaan is idhahdaa marka waxaan is idhahdaa maxaa idinka gidhiisha? What's 50 for you? Been hadday naga sheegayaan, wax sax hadday sheegi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Shalay maahe doraatay, walaahi bilaahi kufurta bilaahi wallaahi waxay lahaayeen isbitaalka Laascaanood baa 8 qof soo codsaday. War maadeerayaal waxga ku codsanay 8 qof miyaanu isbitaalka Laascaanood soo codsaday? Bal ilmaha idinku dhashay inay reerkan isxiran yihiin. Waa reer waalan, waa reer qaca oo waalan oo majnuuniina. Xabsi baanu ku gurnay, waa annaga xabsi hadda wax kale ma dhisano, xabsi waaweyn baanu dhisanay. Dadkanaan rabnaa inaanu ku gurnay ilmaade. Dadkan dad caadiya maaha, way waalan yihiin, waa reer maqalbadu jaban tahay. Waa ka muraara dilaac. Axmed Aadan waaya halkaasay horta maraysa ilma adeerayaal. Marka anigu Cabdikariim baa la yirahda ilma adeerayaal. Horta waxaan ku faraxsanahay, anigu waxaan aaminsanahay oo ku faraxsanahay aniga oo halkaa ku fadhiya oo kalsooni ku jooga, annaga nidaam SSC la yidhaahdaanu samaysanay. Nidaamkaas waxa weeye isagaa laga rabaa mas-uuliyadda gobolka iyo wixii ka jira inuu xal u helo. Arrimaha gudaha meel ka amni badan maanta male. Berri baana idin tusi doonaa waxaan la shubaya garoonkiina, berri baa laydin soo sawiraya meelihii waa nabadgelyadu inuu dhulku caadi yahayna waad arki doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa habeenka dhow markay lahaayeen qarax baa Laascaanood ka dhacay oo Madoobe kooxdiisa is qarxisay oo Shabaab baa soo galay bay lahaayeen, nimankii afka duubnaa baa isku qarxay. Bal cadownimada noocaasa ka war, beenta ay naga shubayaan ka war. Hadda wiilka Maxamed waxaa la dhihi jiray, Maxamed baa la dhihi jiray wiilka hawshan ayaanta dhowdo wuxuu ahaa wiil waaran ciidanku usoo jiray inuu la raadinayay bo, isagana meesha buu ku dhintay. Aniga habeenka waxaan war waxaas waxba kama jiraan, bal dee niyow dee waanu kala adkaanay, raggu waxbay isu qaraan, bal beenta naga daaya keliya, hilbaha qaydhin ilmaadeer naga daa, nasabad ma lihidina, hilbaha qaydhin aad nasaarisa naga daaya, bal wax naga sheego. Haddaad falanqayn u taqaanin sidan habaarka ah ilaa sidii gobdhihii baad intaad qoriya habaaratamaysaane iska daaya. Ascaanood nabadgelyaa ka jirta, boolis baa ka jira, nidaam baa ka jira, hay-ado dowladood oo loo doortay baa jira. Kuwa yagii horta waxay barteen, kuwa yagiina waanba arkay, kuwa yagii horta waxay barteen dadka yagii markay arkeen reerahani siday u dhaqmayaan, iyagiina way la googoosteen.
Saaka waad aragtay oo warfaahintayadii oo dhan waxba waxay tabinayeen Burco waxa ka dhacay, sababtoo ah reerkii waxay arkeen dee qalbada naga raacday, reerkii inay nagu waasheen bay arkeen. Eeg, annagiiba waxaanu aragnay reerkii inay nagu mashquuleen ba, annaga nagu waasheen. Halkaasaan kaga tegayaa. Wax ka jirana magaaladaas male, nabadgelyaa loogu noolyahay, kamaba warhayaan dadku waxanaa shubaysaa. Waa laga yaabaa in aniga iyo dadka qurbaha joogaa warka raadiyo oo dee dadkaasi Soomaaliyana ma joogaan, meelaha wax lagu soo qoro unbay akhriyaan oo dadku guryaha ku wada xidhan yihiin baalse iyagaa dadka wararka raaraadiya, dadka qurba joogta ah. Laakiin dadka gudaha markaan joogtay, wallaahi intaan gudaha joogay 25 beri baan wadankii jiray oo joogay wadankii, 27 beri baan joogay, bil adigu in ku dhow baan joogay. Maalintii markaan soo kaco inaanan cid wici jirin oo xitaa dhihi jirin maxaa la sheegay meeshan un baan anigu mararka qaarkood idinka soo abdeedgay inaan waddanka idin tusaan rabay, laakiin wallaahi inaanan qof dhihi jirin maxaa la yiri iyo maxaa jira iyo maanan ogaan jirin. Subaxii baan soo geli jiray, magaaladu waa iska wada mashquul, dadku iyaga iska biisiya, hay-adaha dowladda nin walba shaqada, boolisku shaqadiisu ku qaabilsan yahay, nidaam dowladeed baa ka jira, waad arkaysa. Xitaa ma aanan raadin jirin, dibadda layga soo dhici jiray, waxaa la war waxbaa jira ka warrama, waan yaabi jiray, war dadka yaa wax u akhriya naynaadeer waxba ma jiraane, annagu waa nin orda iska seexdaan dhihi jiray. Maxay tahay marka horta halkaasaa la kala maraya, meeshaasna wax ka jiraa male ilmaad. Waxaan kaloo aad ula yaabay ilmaad irayaan oo aanu la yaabanahay, been idinka sheegi maayo. Horta reerihii Yusra Harti iyo habar maxbuustii halkaa deganay, anigu waxaan siri Isaaqu dadka kale Dhulbaanta ma yaqaanaan, laba reer bay ka barteen, waxay ka barteen Jaamac Siyaad iyo reer la yidhaahdo Baarasame. Saaka waxaan arkaya kuwa lahaa Baarasame iyo Jaamac Siyaad baa Laascaan isku laayay. Hadda bal ka warran beenta intaa leeg, waa been la weyn. Baarasame waa wadaadooda qaadba kama ganacsada mana jiraane, maxay tahay? Marka waxaan idhi anuu reerka waa u fiirsaday, waan eeg eegay reerku. Marka qoladii Habar Jeclo oo jabtay, oo Qorilugud ku jabtay, oo Boqorarkeyn ku jabtay, oo meel walba ku jabtay, oo hadda kuwii Yusra Hartina aanu Ceergaabo dusheeda fadhino, oo hadda mindiyaha aanu lisanayno, birta rabna inaanu ka asalno. Marka waxaan siri reerku ma nafi siyaasadeed bay ka helaan, ma culays baa idinkaga hadhayay isdhahaan, ma hawlo kalaa idinkaga badbaadayay dhahaan? Anigu waa garan waaye, nafis miyaad ka dhiganaysaan intaa? War wallaahi nacamtu bilaahi, wallaahi waan u soo soconnaa, nafis idiin noqon mayso waxaas, waxba idin tari maayaan, waxba idin tari maayaan. Iska daay, iska daaya riwaayadda ilmaade. Inaad dantiin inaad tiraahdaa runta isu sheegtaan, war meeshaas waa idinka tagtay, danteena iyo danaheena aynu ka dhex aragno meeshaas baa idin qurux badnaan lahayd. Waqtiga unbaa nagaga kilumaya intaad annaga nagu mashquulsantihiin, annagu waxyaabo kale aan ku mashquulsana, danaha iyaga iyo qorshayaashaan ku halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Waana ku kalsoonay hay'adaha nidaamka SSC Khaatumo, meel walba oo dowladi ka jirtona wax waa ka dhacaan, waana loo daba fadhiyaa inay hay'aduhu xaliyaan. Waa ka halkaasaan kaga tegaya hadal caatawaaliid. Intaasi waa hadalkaan raba inaan idin sheego. Waaya, waxaan tegayaa haa inaadir, wallaahi bilaahi inaadir qalbadaa reerka inaan ku jabtay reer ilmaadeerayaalo, wallaahi bilaahi been ku sheeg. Dadkan ay leeyihin, wiilashan ay leeyihin waa islaayeen, waa laba nin oo ilmaadeera, afar afar reer bay kala tirsadaan. Ilahay baan idinku dhaashi. Dhulbahantana maba ma garanaysaa, dee nidaam dowladeed hay-ado u qaabilsan baa waxaa jira. Dadku markay isqabtaan iyagaa dhexgelaya, nidaam baana meesha ka jira, system baa ka jira. Iyagoo dhan waa wada canshuur bixiyayaal, laakiin garsoor bay u baahan yihiin in la dhexgalo oo si magaranaysa cadaalada wax loogu xaliyo. Meeshan annaga nidaamka iyagu kuma milmayo dadka shacabka ah, nidaamku iyagu inuu ku milmo ma. Qaar baa waxay lahaayeen nimanka halka qaadka isku haysta Firdhiye iyo Shiina waxay la kala soo Firdhiye waxay dheheen waa Baarar Same, Shiina maxaa ka galay SSC? Ma SSC baa waxaan ku jirtay? Kuma jirin. Wiilashu iyagaa iskood isu qabtay, waana hawshiina waa la qabtay iyagoo dhan. Fidmada nimanka kiciyey waa la hayaa, sharcigaana la marinaya, sharcigaa wixii ay ka qabdo baa lagu fulinaya, waa intaa. Laakiin habar halkan ka qaylinaysa tolla ayay iyo waa kan soo baxay, miyaad aragtay cidle? Ma jirto. Halkaasaan kaga tegaya ilmaada. Laakiin anigu waxaan ogaanay horta cadow badan inaanu leenahay baan arkay, wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaabay. Waxaan arkay cadow badan oo bilaa caqliya oo waa bal inaan ka caqli badannahay may oga miya. Waan la yaabay dadka. Nin waxaa la yidhi hebelow nin baa ku caayayey, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi hebelow nin baa ku caayayey baa la yidhi. Markaasuu yidhi Waa macnaha wuxuu muxuu yidhi heedhe, waan ogaa buu yidhi wax saasa adugu. Marka horta annagu reerahan markii horeba waanu sahaynay, hadday nacaayaan iyo haddii ay wax naga sheegaanba annagu ma kala jeclin, ma kala jeclinba, sababtoo ade waxba hadda naga qaadi maayaan. Halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeer, halkaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaad ku tusaale qaadataa nimankii shalayto lahaa Laascaanood baa sideed qof laga soo codsaday Somaliland baa tiri dhaqaale noo soo dira. Anu ma kuwaasaan hadda warwaraystaa? Ma kuwaasaan anugu rajo ka sugaya? Ilaah idinku dhaash. Kuwa awalba colaad baa inaga dhexaysay. Waa doqonnimada heerkay marayaan ka waran, iyagoo intaasoo bilood, sanad iyo 8 bilood dowladda ka jirta meeshaas bay waxay ku leeyihiin Laascaanood baa dhakhtarkeedii soo codsatay. Ka war, ma islaamaha masaakiinta oo guryaha jooga oon waxna akhrin waxna akhrin bay beenta u shubayaan. Halkaasay marayaan. Reerkii waa jabay, reerkii waa jabay, wallahi si xun bay u jabeen. Nacalad war wax xun maxay ahaayeen, wallahi si xun bay u jabeen. Reerku markuu jabo waxaad ka dareemaysaa, iska daayo ummadii kalaa la yaaban. Mid saaka Soomaaliya waxaan arkay wuxuu yidhi, war nimanka hadal badan horta maxay idinku hadalhayaan ku yeer nimanku meesha qalbadii baaba idinka raacday. War nimanku waa yaabanay, waa dhish. War nimanku waa yaabanay, war nimanku caadi baa yidhi, qalbadii baa maraahadii baaba idinku jabtay. Reerku waa halkaasay ka maraysaa baashii. Waaya dumar bayna u badan yihiin waxaan waxa shubo dumarkii baa iska ooyiyo, waxay leeyihiin waa ninkaas waa nala soo weeraraa. Waa halkaasaan kaga tegaya. Laakiin anigu haddaan wax ka sheegayn si caadi aan wax uga sheegaya. Horta waxaan rabaa bal haddaba markaa Burco maxaa saaka ka dhacay? War bal shaashadda garaac, shaashadda garaac. Caligurayo reerkaaga maa la hadashay? Waa runtii, Caligure reerkiisa la hadli maa. Idhegeysta, idhegeysta. Waxa weeye horta Burco maxaa marka saaka ka dhacay? Bal horta aan idin warramo. Horta Burco wixii ka dhacay baan idin sheegay. Anigu Cabdikariina warka sida saxdaa baan idinku sheegay. Anugu ma ahi reerahaasoo kalena ku dayan mayno, dad gobaanu nahay, kuma dayanan. Waa dadkaas moogtay noocaas wey. Waxaanu kaga duwanahay anigu Burco wixii ka dhacay baan idin sheegay. Horta ninka wax dilay waa nimankii maleeshiyaadka ahaa. War ma beenbaa? Waa nin Yusra Hartiya. Ninka miskiinka ah uu dilayna wakaalada biyuhu u shaqaynay. Haddaba anigu maxaan halkaa uga dan leeyahay? Labada nin oo isdilay aniga hadda inaan ka sheekeeyo muhiimadeedu maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaa wax iyaga hadda uga fara dhuudhuuban baan u sheegaya. Horta nidaamkii dowladnimo ay lahaayeen baa meesha ka baxay. Maleeshiyaad baa gobolkii qabsaday. Maaha wax beenaan ka sheegay. Laba nin oo isku dhintay way isku dhiman karaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa hay-adihii dowladda ee nidaamka ee meesha ka tegay baa gacanta ka baxay. Meesha maleeshiyaad baa jooga, marya calas qoryo loo dhiibay oo nidaamka iyo hay-adaha dowladda ee Hargeysa ka jiraba tusaale ahaan ma joogaan Burco. Somaliland wixii la dhihi jiray long time bay burburto. Xaqiiqda idiin sheegaya. Maanta macamuslaydii ninkii la keenay ee Ramaha Cali hayste baaba loogu qaatay oo wuxuu yidhi maleeshiyaadkan magaalada ma soo geli karaan buu yidhi maalin dhowd ku yidhi. Waa burcad, waa tuugo nimankani, burcad badeed caadiya wey. Muxuu hadduu isagu weji ka leeyahay ama uu ammaan ku og yahay, muxuu u yiri magaalada ma soo geli karaan nimankani? Hadduu macnaha isagu rajo ka qabo, muxuu yiri magaalada ma soo geli kartaan, qoryo ma soo geli kartaan? Waxa uu arkay nidaamkii dowladeed ee meesha kasii baxaya. Waa sax, cid walba way aragtaa muraad. Halkaasaad picturekaasaad ka aragtaa. Picturekusku tells you thousand words baad ka fahmaysaa. Hal picture aad aragtid buu kuu turjumaya, waa xaqiiq. Waayahay, macamuslaydani marka bal horta suga, bal horta bal hadalkayga aan bal horta waa TV MMTV, Cabdikariin Axmed Aadan MMTV baan idin daaraya. Maaha wax aan anigu soo koobi karin. Bal horta ninku marxuumka ahay bal horta.